Hay'adda Somali Relief Network ee Waqooyiga Ameerika oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa afar neef oo geel ah u qaybisay 600 oo qoys, kuwaasoo ku nool degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal Ciidul Carafada awgeed. Munaasabad kooban oo la qabtay ayaa 600 oo qoys loogu qaybiyey afarta neef oo ay hay'addu ugu talagashay, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socday hay'adda Somali Relief Network, guddoomiyaha degmada Dangorayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Aadan oo ka mid ah culimadiinka Puntland ayaa hay'adda uga mahadceliyey sadaqada ay la baxday iyadoo lagu jiro xilli adag.
Iiddii aynu soo gudannay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Ciidul Adxiya oo maanta berri ay ka hadhay maalintii 13aad, waxaa halkan lagu soo bandhigay ulxiyo degmada Dangorayo ay u keentay Somali Relief of North America, jamciyad ka socota. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ulxiyadana haddee sunna mu'aakada nebigeena sala Allahu calayhi wasalam diinteennu way ku tahay, waxayna xusuus ka tahay oo lagu noolo ina jidkii Nebi Ibraahim, maadaama Ilahay yidhi wafadaynaahu bidibxin cadiim. Markuu wiilkiisa Ismaaciil aha gowraca uu la damcay, neefkii lagaga furtay ayay noolaynaysaa, axyaa wey. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka maanta oo abaarisan oo maaragtay khayrka maanta aad bay u anfacaysaa. Allaha khayrka ugu bedelo hawshaas. Muxuu ahay khayrka dadkii soo maaragtay soo gudbiyey degmada iyo degaanka, iyaguna maaragtay guddoomiyaha kala joogana oo hawshaas iyo maaragtay jamciyadda u socota oo makiilin iyo hawsha ragga wada. Idina waxaan leenahay khayrkaas saas in maaragtay dadkii ulxiyadii iyo khayraadkii dad badan bay maaragtay caam ahaan ku gaaraysaa oo geelaka maanta la qalay. Aad baad ugu mahadsan tihiin sunnadii nebiga, baahida muslimiinta. Aad baan marka khayrkaas ilaa idinku rajaynaynaa, waana laydinka guddoomay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Cabdulqaadir Cumar Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Somali Relief Network ayaa sheegay in mar kasta ay hay'addu ka jawaabto baahida bulshada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad 2022-ka, oo ay maalin Carafa iida ay tahay, waxaannu joognaa magaalada la yidhaha degmada Dangorayo, halkaasoo aanu haddaannu nahay Somali Relief Network aan ulxiyadii kaga qayb gallay afar neef oo geel ah oo aan halkaa ku qalnay, oo neefkiiba aannu u qaybinnay 150 qoys, halkaasoo ay tahay 600 oo qoys oo Dangorayo ah aannu ku qaybinay, oo ay nagala soo qalgabeen culimmadii iyo deegaankii iyo degmadii iyo guddoomiyihii. Maanta waxa aannu iidda iyo farxaddaba la qaybsanaynaa dadka reer Dangorayo, waana soo dhowaynaynaa culimmada iyo deegaanka iyo intii nagala qayb qaadatayba, iyadoo uu guddoomiyuhu si fiican nagala howlgalay hawshaas, si fiicanna ay noogu dhammaatay.
Guddoomiyaha degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, Mukhtaar Cabdiraxmaan, ayaa hay'adda Somali Relief Network ee Waqooyiga Ameerika uga mahadceliyey kaalmada ay soo gaarsiiyeen shacabka degmada Dangorayo.
Waxaan halkan ku guddoonnay afar geelah oo midkii loo qaybiyey 150 qoys, tirada guud oo ay gaaraysaana ay yihiin 600 oo qoys. Yacnii markii aanu aragnay baahida jirta ayaanu waxaanu isku taxallujinnay intii la gaarsiin karo iyo sidii lagu gaarsiin karo. Ilaa 600 oo qoys baanu adigu qiyaasnay inaynu gaarsiinno oo loo qorsheeyey. Reer walbana wixii uu maanta cuni lahaa oo hilib ahaa ayaa meel loogu hagaajiyey. Haddana mar dhowna waxaan rabnaa qaybintii inaanu gallo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad hay'adda Somali Relief Network oo soo gaarsiisay deeqda tan, oo ayan ahayn markii koowaad ee marar badan oo xaaladuhu adag yihiin ma garanaysaa keentay. Waana arrin ku habboon oo xilli daruuri ah oo ma garanaysa xaaladdu ay adag tahay ee ku soo aaday. Waxaan leenahay dadka kaleetona waxaan rabnaa inay ku soo daydaan oo dadkii waa baahaysan yihiin, waxa ciriir ku jira wixii la cuni lahaa. Runtii hadda waxaa nugu adkaanaysa qaybinteeda iyo hawsheeda iyo ma garanaysaa, maadaama dadkii wada baahaysan yahay, dadkiina ayan wada gaari karin. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka Inuu ugu siyaadiyo maalinta qiyaamaha oo aan meel kaloo loo erkada aysan jirin. Baan waxaan ka rajaynaynaa dadkii soo abaabulay arrinta tan oo la soo baxay Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka la siiyeyna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ku anfaco oo wax waxtara uga dhigo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta hay'adda ayaa xaafadaha mid mid ugu qaybiyey ulxiyadii loogu talagalay.